Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ha guursan gabar walba, hana guursan wiil walba. Guurso qof Ilaahay kaaga baqaya. Tijaabi qofka taqwadiisa iyo cilaaqaadku asaga iyo Ilaahay ka dhexeeya. Maanta ma jiro qofkaasi. Qofku haddaa rabtid qof inaad guri la wadaagtid, cid uu kaaga baqayo ma jirto aan Ilaahay subxaana watacaala ahayn. Aabahaa kaa celin mayo, walaalkaa kaa celin mayo, in adeerkaa kaa celin mayo, adeerkaa kaa celin maayo. Waagii hore Soomaalidu waxay dhihi jirtay rag iyo rabbi baan leeyahay. Maantay maxaa raggii Soomaaliya mahmaah khaldan baa loo dhiibay oo ah walaasha iskuma hubtide, seediga ha kala dhimanina. Sidaa darteed taqwada Ilaahay adigu ku dadaal, salaad kastana shartiisa Ilaahay ka magangal. Maalinta uu kusoo galo qofkaas, wiil iyo gabarba, maalintay kusoo gasho Ilaahay ka ducayso oo Ilaahay subxana watacaala la tasho oo ka istikhaarayso inuu qofkaa khayr ku yahay. Kadibna qofkaas Ilaahay subxana watacaala shartiisa ka magangal oo Ilaahay subxaana watacaala ka ducayso oo mar walbe maalintuu kusoo galay iyo ilaa iyo maalinta ugu dambeysa noloshaadaba Ilaahay subxana watacaala shartiisa ka magangal. Meeqa ayaa maanta qofka dadka ugu xiga uu shar ku noqday? Meeqa ayaa qofka dadka ugu xiga howgiisii uu Ilaahay subxana watacaala ku ibtileeyay? Axbaabi fillah, marka aad rabtid inaa macnihii noloshaadu ay qurux badnaato, Ilaahay subxaana watacaala qofkaa shartiisa ka magangal, khayrkiisa Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay khayrkiisa kusoo xijiyo, shartiisana Ilaahay ku baalmariyo. Hadda ka hor gabaraa ii sheekaystay qisadaa, waa ila soo wadaagay. Waxay igu tiri: "Aabahay ayaa naftii ii keenay, Faadumooy." Kadib waxay tiraahday: "Waxaan bartay saliga Nebiga iyo," waxay tiri, "ducadan: Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Ducadaasaan ku ducaysan jiray, aabahay baa Ilaahay shartiisa ka magangeli jiray. Aabahay wuu isbedelay markii dambe, wuxuu yidhaahday: 'Aaba, anaa kaa khaldanaa,' oo dhibaatadii uu iga joojiyey." Marka muhiim waxaa ah oo maanta dhammaanta wada ogsoonahay inuu Ilaahay subxaana watacaala qof walba dee uu ku dhibaateyn karo, kii dadka kugu xigay Ilaahay subxaana watacaala uu kugu sallidi karo. Marka waxaa muhiim ah inaa qof walba Ilaahay shartiisa ka magangashid, weliba dadka kugu xiga. Dadka kale waa ka go'i kadhaa, ma ogtahay, aad asxaabta iyo dadka kaa fog waaba ka tegi karaa, laakiin qofka dadka kuugu xigay oo hoostaadii ah, guriga ehelkaagii hadduu kugu xumaada, ka waran? Waa xanuun. Marka Ilaahay subxaana watacaala ka magangala. Gabdhihii Soomaaliyeedna maanta waxaa ogaataan aabahaa, in adeerkaa, walaalkaa, in adeerkaa, maxay, dadkaagii dhan waxaa loo dhiibay mahmaah khaldan baa loo dhiibay. Maanta cid wax kaa celinaysa malahan. Qof walba waxaa loo dhiibay mahmaah khaldan. Mahmaahdaas ay gabdhihii Soomaaliyeed wada dhibaataysay. Soomaalidii hore gabdhaha aad iyo aad iyo aad baa loo difaaci jiray. Hadda wax difaacaya ma lahan, axbaabi fillaah. Meel kasta gabar Soomaaliya ku ooyeysaa, meel kastay ku dhibaataysan tahay. Dadkii dadka ugu xigay baa cadow ku noqday. Ilaahay subxaana watacaala baa leenahay, axbaabi fillaah, Ilaahay subxaana watacaala shartooda ka maangala, kana ducaysta. Maalintuu kusoo galo ilaa maalin wal salaad walba aad ducaysata, waxaa dhahda: "Ilaahayow, kan shartiisa iga xijaab." Hadday gabar tahayna, tan sharteeda Ilaahu iga xijaab, Ilaahu khayrkeeda isoo xiji. Salaad walba gadaasheeda ku ducayso. Ilaahay subxaana watacaala sharta waa kaa xijinayaa, khayrkooda ayuu kusoo xijinayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.